Horta buuggani maaha buuggii u horreeyey ee Dirdhaba laga qoray marka la eego, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yahay buuggii u horreeyey ee af Soomaali lagu qoro, luqa Soomaaliyeed lagu qoro. Waxaa la haynaa buugaan kale oo buug waxaan haynaa masalan Faransiis oo Etoobiya Dirdhaba laga qoray. Qoraallo fara badan oo Dirdhaba taabanaya siin bay u jiraan. Magaaladana magaalooyinka kale Etoobiya waxay dheer tahay waa magaalo taariikhdeeda maalintay asaasantay ilaa imika la hayo weyaan. Sababtaasna waxa weeyaan xadiidka marayo wuxuu ahaa marin ay maraan dadka reer galbeedka ah ee Etoobiya inay wax ku ogaadaan doonayo, amba Etoobiya inay calaaqaad la samaystaan doonayo, amba inay Etoobiya isheeg ay waxoogaa dhex joogaan, ay dee dhaqankeyga iyo wixii ku saabsan Etoobiya ay bartaan ay soo mari jireen bay ahayd. Kolkaas saa daraaddeed magaaladani waa magaalo min maalintay dhalatay ilaa imika laga hayo arshiif aad iyo aad u fara badan. Walidaalika buuggani laakiin isagu wuxuu dheer yahay intaas inuu si mug looga warramo marxaladihii kala duwanaa ee fara badnaa ay soo martay magaaladu iyo intaasoo dhan oo dee weliba uu ku lifaaqayo weliba dadkii caanka ahaa. Weliba buugga xagga u dambeysa waxaa ku jira dadkii caanka ahaa ee reer Dirdhaba ahaa ee magaaladana wax ka soo ahaa. Marka wax badan buu ka tarayaa maktabadda, wax badan buu kusoo kordhinayaa aqoonta, wax badan buu kusoo kordhinayaa dhalinyarta fara badan ee wax rabta inay ogaadaan amba inay maxaa la dhahdaa wax baadhitaan markay sameynayaan jaamacadaha, aad iyo aad buu ugu sahlayaa baan odhan lahaa. Okay, Allah shukran. Arrintaa buu ka warramayaa. Kadib wuxuu ka warramayaa taariikhda dhabbada xadiidka ah ee isku xidha Jabuuti ilaa iyo Addis Ababa. Intaa intii ka horreeyeyna wuxuu ka warramayaa sidee baa xidhiidhka isgaadhsiisiga ee dhaqaalaha ah uu u socon jiray intii aan xadiidka la samayn. Arrintaasoo xarunta Zaylac oo ku taalla badda cas, gacankan maxaa la dhahdaa isheeg meeshan labada badood ay iska galaan, baddan xaggan qanaad Suez intaa kale iyo inta kale badweynta dhinaca ku taallo oo dhaqaala meesha u weyn ee dhaqaalaha ah ayaa halkaas waxaa rug ay Cusmaaniyiintu lahaayeen ay ka jiraysay oo dhaqaalaha adduunyada looga dhoofiyey wixii Etoobiya ka soo baxo oo dhan. Marka isku xidhkaasi wuxuu ka socon jiray Zaylac iyo Harar. Dad baa dee waxaa ka shaqayn jiray fara badan oo Soomaali ah oo xoolaha ku guri jiray, maxaa la dhahdaa ii sheeg, badaa'icda Etoobiya oo dhan sidii loogu dhoofin lahaa caalamka. Marka intaa kadib ayuuna xadiidkuna fikradda xadiidku timiday. Marka xadiidku ka sheekeynaya iyo sidii usoo kobcay ee xadiidka loo sameeyey. Kadib haddana wuxuu ka warramayaa dagaaladii Etoobiya ee waqtiyadii dambe isticmaarku dhulkeena qabsaday oo dee xadiidka wixii u weynaa uu sameeyey. Kadib waa kii kacaan Soomaaliyeed oo aad u ballaaran oo xorriyadoon uu ka bilaabmay geeska. Dabadeedna waxaa bilaabmatay in kacaanka kadib uu dhaco dowlad Soomaaliyeed oo weyn inay aasaasanto. Dowladdii weyneed ee Soomaaliyeed inay ku gorgorto dalkii Soomaalida ahaa ee xagga Etoobiya isticmaalku raaciyey. Arrintaana si mugl uga warramayaa buuggu iyo dhibaatooyinkii ay ku keensatay magaalada Dirdhaba ee loolanka labada Soomaaliya iyo u dhexeeya Etoobiya, dagaaladii dhowr iyo lixdankii la galay, dagaaladii 77kii la galay, dhibaatooyinkii ay ku keentay dadkii Soomaalida ahaa ee magaaladan deganaa iyo masiirkooga say u majarhabaabisay ayaa laga warramayaa. Kadib intaa kadib waxaa laga warramaya maamuladii Etoobiya ee fara badnaa ee Haile Selassie ka soo bilaabmay ama Mililiga waqtigiisii oo xadiidka la dhigay iyo waqtigii Haile Selassie iyo waqtigii xukuumaddii Dergiga iyo lese waqtigii xukuumadihii kale ka dambeeyey ee ahaa isheeg Tigreega, qoladii TPLF-ta, iyo intaasoo dhanba isbedeladii ka dhacay iyo say u saameeyeen magaalada Dirdhaba. Buuggu inta badan nuxurka uu saaraya waa intaa. Intaa waxaa kaloo dhaafsan inuu buuggu ka warramayo duruuftii magaaladan ay ku aasaasantay iyo dadkii fara badnaa ee kala duduwanaa ee ilbaxnimada lahaa ee cadaafaha dunyada ka yimiday ee magaaladan ku dhaqnaa. Wuxuu ka warramaya dad Arman la yidhaahdo oo meelaha ka yimid oo meelaha Turkiga agtiisa degan, Oo Armenia magaalo maxaa la sheeg magaaladan maxaa la wadankan Armenia la dhahay imika isugu tago halkaa degan, laakiin adduunyada dad ku baahsan ahaa. Faransiisku ka warramaya oo isagu qoladii xadiidka dhigtay ahaa. Waxa uu ka warramayaa Greek qolo ah oo iyaguna dadka meeshan deganaa aadka u deganaa. Carab baa laga warramayaa. Marka dadkii fara badnaa ee magaaladan ku dhaqanaa ee isticmaarka la socday iyo qolo kastaba dowrkii iyo wax soo saarkii iyo wax maxaa la iyo dhisme ahaan iyo nolol ahaaneedba magaalada waxay ku soo dareen ayaa laga warramaya. Marka buuggan waxaad moodaa inuu yahay buug taariikh mugle xambaarsan ayuu yahay oo tilmaamayo, ka warramayo horta halganka ummadda Soomaaliyeed ay u gashay dhulka iyo xorriyadda iyo dhulkooga iyo culayskii ay ku keentay, maxaa la dhahdaa. Horta buuggani maaha buuggii u horreeyey ee Dirdhaba laga qoray marka la eego, laakiin waxaa laga yaabaa inuu yahay buuggii u horreeyey ee af Soomaali lagu qoro, luqa Soomaaliyeed lagu qoro. Waxaa la haynaa buugaan kale oo buug waxaan haynaa masalan Faransiis oo Etoobiya Dirdhaba laga qoray. Qoraallo fara badan oo Dirdhaba taabanaya siin bay u jiraan. Magaaladana magaalooyinka kale Etoobiya waxay dheer tahay waa magaalo taariikhdeeda maalintay asaasantay ilaa imika la hayo weyaan. Sababtaasna waxa weeyaan xadiidka marayo wuxuu ahaa marin ay maraan dadka reer galbeedka ah ee Etoobiya inay wax ku ogaadaan doonayo, amba Etoobiya inay calaaqaad la samaystaan doonayo, amba inay Etoobiya isheega ay waxoogaa dhex joogaan, ay dee dhaqankeyga iyo wixii ku saabsan Etoobiya ay bartaan ay soo mari jireen bay ahayd. Kolkaas saa daraaddeed magaaladani waa magaalo min maalintay dhalatay ilaa imika laga hayo arshiif aad iyo aad u fara badan. Walidaalika buuggani laakiin isagu wuxuu dheeryahay intaas inuu si mug looga warramo marxaladihii kala duwanaa ee fara badnaa ay soo martay magaaladu iyo intaasoo dhan oo dee weliba uu ku lifaaqayo weliba dadkii caanka ahaa. Weliba buugga xagga u dambeysa waxaa ku jira dadkii caanka ahaa ee reer Dirdhaba ahaa ee magaaladana wax ka soo ahaa. Marka wax badan buu ka tarayaa maktabadda, wax badan buu kusoo kordhinayaa aqoonta, wax badan buu kusoo kordhinayaa dhalinyarta fara badan ee wax rabta inay ogaadaan amba inay maxaa la dhahdaa wax baadhitaan markay sameynayaan jaamacadaha. Aad iyo aad buu ugu sahlayaa baan odhan lahaa. Shukran.